Magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dadku kaga cabanayaan waxyaabo kala duwan, iyadoo markaasi ay rabshada isu bedeleen banaanbaxyadaasi oo ciidamadii bileyska ay iska hor yimaadeen dadkii banaanbaxayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Axmed Siciid.
Mudaharaad kooban oo lagaga soo horjeedo wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhowaan ku wareejisay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay ayaa maanta ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mudaharaadkan oo ahaa mid salmi ah islamarkaana aan wadan wax rabshada ayaa ka bilaabmay afaafka hore ee dugsiga sare ee Bursade, waxaana uu ahaa mid banaanbaxayaashu ay ku gubayeen taayiro, iyadoo ciidamada ammaankuna ay soo gaadheen goobtaasi mudaharaadku ka socday, kuwaasi oo ku guulaystay inay baktiyaan taayiradii islamarkaana kala kaxeeyaan dadkii halkaasi isugu soo baxay. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Berbera oo ilaa shalay ahayd mid kacsan ayaa hadda degan, waxaana ka hadlay odayaal iyo xildhibaano ka tirsan deegaanka Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii amni la waayo, ma jirayso nolol, ka nolol suroobi maysahay. Marka iimaankuna waxa weye waa shay qaali ah oo Ilaahay inaga doonayaa. Amnigana innaga ayaa uu inoo wanaagsan yahay inaan ku wada noolaanno. Gobolku aad iyo aad buu u degan yahay run ahaantii, markii gurmad fara badan iyo haddii aabaleed maayey indho fara badan loo yeeshay.
Sameeyey arrintaa xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah. Sidaasoo kale ayaan anaguna ayiidsanay in maamulka gobolku uu aad iyo aad u hooseeyo, loo baahan yahay maamul gobolka hanta. Ma garanaysaa, dhibaato badan baa jirta oo alxamdulilah iminka markii xagga sare iyo qaranku uu ka gurmaday dhowdhow, laakiin waxaanu leenahay xukuumadda sare aan u sheegaynaa maamul indhale ha la keeno gobolka oo soo jeeda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Anigu hadal badan odhan maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Labada kelmadood waxa weeye, xildhibaankan aad wax u calaantay waxaan leeyahay: war magaalada idinkaa xildhibaana ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiya waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaashadii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baan la hadlay, dowladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Isagoo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hortegay dowladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo ahaa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dowladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaata magaalada. Inamadii markii loo yeedhay odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhameeyeen, labadii kaleba dowladdu way kaga baxday. Haamtee haamahamina wareejisay, inamadii markii la keenana way xaraysa, way xidhxidha. Marka annagu waxa weeyaan war waxaan leenahay war nabadgelyada ilaashada. Dowladdana waxaanu leenahay war sharcigu hadduu shaqayn waayo dee dowladnimo ma jirayso. Sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, wax walba la qabanayaba dowladdu qabanaysa boroseska sharciga ha u marto.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.